Wailaa hamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wailaa hamuuda wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa hamuuda reer hamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda saalixan saalix ayaan u dirnay. Qaala saalix wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyay ucbudullaaha alla caabuda maa lakum idinma sugna min ilaahin mid la caabudo cibaado gar u laho hayruhu asaga aan ahayn. Huwa alle ansha'akum kan idin abuuray weeye min alardi dhulka ayuu idinka abuuray. Wastacmarakum wuu idinku camiro wuu idiin dejiyey fiihaa dhulka. Fastakfiruuhu alla dembi dhaaf weydiistaa uma tuubuu ilayhi alla u tooba keena. Inna rabbii aniga rabbigay qariibun mid dhow weeye mujiibun aqbalayana. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa saalixu saalixow qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdannada marjuwan mid la rajaynaya qabla haadaa warkan intaadan ku hadlin. Atanhaana ma waxaad naga reebi an nacbuda inaan caabudno maa waxa yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashannada. Wa innanaa annaga la fii shakin shaki baan ku sugannahay mimaa tadcuunaa waxa aad noogu yeeri ilayhi maaga. Shakiga oo muriibin xoog badan oo shaki kale kugu ridayo. Qaala nabiyullaahi saalix wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyey ara'aytum bal ii warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan oo min rabbi xagga rabbigay ka ahaaday oo wa aataanii rabbi uu i siiyey minhu xaggii uu iga siiyey raxmatan nabinimo. Faman yansurnii yaa ii hiilinayaa min allaahi alla yaa iiga hiilini in casaytuhu alla haddii aan caasiyo. Famaa tasiiduunanii ii kordhin maysaan oo ii siyaadin maysaan hayra takhsiirin khasaaro waxaan ahayn. Wayaa qowmi qoladaydiyey haadihi tani naaqatullaahi hashi alla weeye lakum idinka ayay idiin sugnaatay aayatan xaal ay aayad tahay. Fadaruuhaa hasha ka taga daaya. Ta'kul waxay daaqi fii ardillaahi dhulka alla ayay daaqi. Walaa tabasuuhaa hashaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan oo fa ya'khudakum markaa uu idin qabto cadaabun cadaabka oo qariibun mardhow dhacayo. Facaqaruuhaa hashi way gowraceen. Fa qaala saalix wuxuu yidhi tamatacuu raaxaysta fii daarikum guryihiinna ku raaxaysta alaaata ayaamin 3 maalmood. Daalika saddexdaa maalmood keliya inaad sii joogaysaan wacdun ballanqaad weeye ballanqaadka oo hayru makduubin mid been lagu sheegaya aan ahayn. Falammaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarka annagii najaynaa waan badbaadinnay saalixan saalix ayaan badbaadinnay. Waladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu mu'miniinta ahaa macahu saalix maci ayaan badbaadinnay. Biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin wanajaynaa waa badbaadinay saalix iyo qoladii min khizyi yowmiidin maalinkaa dulligeedii ayaan ka badbaadinnay. Inna rabbaka adiga rabbigaa huwa asagaa alqawiyu xoog badan alcasiizu ee adagoo cidka adkaani karta ayan jirin. Wa akhada waxaa qabtay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu dhawaaq ayaa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa afka u jiifo afgombi u jiifo. Kaan lam yaqnow inayan nagaanin baabad mooddaa fiiha magaaladaa dhexdeed inayan weligoodba joogin. Alaa inna hamuuda reer hamuud kafaruu waa gaaloobeen rabbahum rabbigooday ka gaaloobeen. Alaa bucdan alabcuduu fogaada bucdan fogaansho fogaada lihamuuda reer hamuud ayuu u sugnaaday habaarkaasi. Wallaahi laqad jaa'at way timid rusulunaa rusushannadii ibraahiima bay u timid bilbushaara bishaaray ola timid. Qaaluu waxay yidhahdeen salaaman nusallimu calayka waa ku salaamaynaa salaaman salaam. Qaala wuxuu yidhi asna salaamun calaykum badbaadan dushiinna ha ahaato. Famaa labitha ma uusan nagaanin an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi dibiga oo xaniidin la solay. Falammaa ra'aa markuu arkay eydiyahum gacmahooda laa tasilu inayan gaaraynin ilayhi hilibkii nakirahum wuu inkiray. Wa awjasa wuxuu dareemay minhum min ajlihim dartooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf ha cabsanin innaa annaga ursilnaa waana la diray ilaa qowmi luutin reer luut ayaa naloo diraye. Wamra'atuhu islaantiisana qaa'imatun way taagneedoo fadaxikat way qososhay. Fabasharnaaha waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa yacquuba yacquubna waan ugu bishaaraynay min waraa'i isxaaqa isxaaq gadaashi xaal uu ku sugnaanayo. Qaalat waxay tiri gabadhii saarro weeye yaa weylataa hoogaygiye aalidu miyaan dhalayaa walxaal ana anigoo cajuuzun habar weyna wahaadaa kanina baclii ninkaygii weeye shaykhan xaal uu oday yahay asna. Inna haadaa arrinkaasi la shay-un arrin weeye cajiibun lala yaabo. Qaaluu waxay yidhaahdeen atacjabiina ma waxaad la yaabi min amrillaahi ilaah amarkii miyaad la yaabi? Raxmatullaahi ilaah raxmadii iyo wa barakaatuhu barakadiisaa calaykum dushiinna ahaatay ahlalbeyti Guriga dadkiisiyo, gurigii Nabiyullaahi Ibraahiim dadkiisiyo. Innahu alle xamiidun, alla la mahadiyo weeye, majiidun ee sharaf badan. Falammaa dahaba, markii uu ka tagay, can Ibraahiima, Nabi Ibraahim, alrawcu, argagixi iyo cabsidii markii ay ka tagtay, oo wajaa'atu ay u timid albushraa, bishaaradii, yujaadilunaa, wuu nala murmayey, fii qowmi Luutin, Nabi Luut qoladiisuu nagula murmayey. Inna Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, alla mid dul badan weeye Ibraahiim, awaahun, khushuuc badanoo, muniibun, allihii u noqod badan. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeedso, can haadaa, murankan jooji. Innahu sha'nigaa wuxuu yahay qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika, Rabbigaa amarkii wuu yimi. Wa innahum, qoladaa reer Luut, aatiihim, waxaa u imaanayaa, cadaabun, cadaabka oo hayru marduudin, aan la celinaynin. Walammaa jaa'at, markay timid, rusulunaa, rusushaannadii, Luutan, Luut markay u timid, sii'a, waa la murugeliyey, bihim bisababihim, sababkooda ayaa lagu murugeliyeyoo si xun buu u murugay. Wadaaqa, wuu ciriiryamay, bihim bisababihim, sababkooda ayuu darcan, qalbi ahaan u ciriiryamay oo meeluu geeyuu garan waayey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa maalinkani yowmun, maalin weeye, casiibun, ee dhib badan, shadiida. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, qowmuhu, qoladiisii, yuhracuuna, xaal la dedejinayay, ilayhi, Luut dhankiisaa loo soo dedejiyey. Wa min qablu, marka ay imaanayaan ka horena, kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa yaqaanoo samaynaya, asayi'aati, xumaanyaalo. Qaala, wuxuu yidhi Luut: yaa qowmi, qoladaydii, haaulaa'i, kuwani, banaatii, gabdhahaygii weeye, hunna, ayagaa, adharu, tahaaro badan, lakum, idinka idiin tahaaro badan. Ee fattaqullaha, Alla ka cabsado, walaa tukhzuunii, ha i ceebaynina, ha i dullaynina, fii dayfii, martidayda ha igu dullaynina. Alaysa, miyuusan ahayn, minkum, idinka miduu idinka mid yahay, rajulun, nin, ninka oo rashiidun, caqli leh? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad og tahay, maa lanaa, inuusan noo sugnaanin, fii banaatika, gabdhahaada, min xaqin, waxdan ah. Wa innaka, adiga, la taclamu, waad og tahay, maa waxaa nuriidu, aan doonayno. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Luut: low anna lii, alla muu ii sugnaayi, bikum, idinku muu iigu kiin sugnaayid, quwatan, xoog, ow aawii, ama maan u dunmo, ilaa ruknin, rukniga oo shadiidin, xoog badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa annaga rusulu rabbika, Rabbigaa kuwa uu soo diraannahay, lan yasiluu, gaari maayaan, ilayka, adiga ku soo gaari maayaan. Fa asri, la guuree, biahlika, ehelkaada la guuree, biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenka ka mid ah. Walaa yaltafit, yuusan fiirinin, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun, qofna gadaal yuusan fiirinin, ila imra'ataka, islaantaada mooye. Innahu islaanta musiibuhaa, innahu sha'niga wuxuu yahay musiibuhaa, islaanta waxaa ku dhici, maa asaabahum, qoladaa waxaa ku dhacay. Inna mawcidahum, ballankoodana, asubxu, subaxda weeye, subaxda weeye. Alaysa subxu, waa beriga miyuusan ahayn, biqariibin, mid dhow? Falammaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, amarkanagi, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyaha, meeshii saraan, saafilaha, meeshii hoose ka dhignay. Wa amdarnaa, waan daadinay, calayhaa, dusheeda, xijaaratan, dhagxan ayaan ku daadinay, dhagxanta oo min sijiilin, dhooba la dubay manduudin, israacraacayso, musawamatan, xaal ay tahay mid la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtii laga soo calaameeyey. Wamaa hiya, magaaladaasi, bibaciidin, mid fog ma aha, min aldaalimiina, daalimiinta kama foga.